Su-aasha afraad saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaad kula talin lahayd a'imada tukisa masaajidda xilliga tahajudka bisha Ramadaan oo isticmaalo sameecado aada u waaweyn oo laga yaabo inay dad guryaha jooga ku dhib mutaan ama masaajidadu mararka qaar tashwiish ay isku furaan? Arrintaas maxaad tale u soo jeedin lahayd?
Codbaahiyaha ama microfonka in loo isticmaalo salaadaha, salaada weliba wakhtiga la hurdo, sax ma aha. In badanoo culimadiina way ka digaan, Cuthaymiin iyo rag kaleba waa kuwa ka hadla masalada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimi masjidkiisiioo dadka qoloba meel codka kor u qaadaysa, wuu u diiday isagoo laba arrimood ku sababeeyey: falaa yuudi bacdukum bacda, barhkiiba barhka kale ayuu dhibin iyo ayuu waswaasin oo tashwiishin. Labadiiba way jiraan oo dadka maalan masaajidada isku dhow codkiiba isku furayaanoo salaadii tashwiish baa imanaya. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo masaajidkan jooga kan kale mikrofoonkiisuna inu dhegta ka haysto. Waxaa kaloo jirta dad badan oo aan dee buka ama dee doonaya inay seexdaan ayaa qasab lagu toosinaya. Ujeeddadu waa maxay? Ma in dadka la toosiyaabaa mise waa in Ilaahay la caabudo? Dadka adaan baa lagu toosiyaa, salaadaha faralkaa baana loo toosiyaa. Asalaatu khayr min annoom bay ahayd. Tani waa salaad sunno ah. Mar kastoy u dhowaato asturnaanta ayay sii khushuuc badan tahay, sii daacadnimo badan tahayna. Marka arrimaha dhallinyaradu ay isku qufuleena, dadka cibaadada ha loo toosiyo, arrinku ha camirmo. Qofkaan cibaado doonayn 100 microphone haddaad qaaddo adigu toosin kari maysid, ma aqalkiisaad ugu tegaya waad soo kicin. Qofka cibaadada doonayaana gurigiisuu ka toosayaa oo halkaasuu ku cibaadaysanaya. Marka waxaynu leenahay sida imika dhallinyaradu ay u wadaan fataawo culimmada may weydiinina, waa isqancin xagga dhallinyarada una iyo jibbo iska jirta. Marka waa in dib ay ugu noqdaan aqwaasha culimmadu saabiqan walaaxiqan, wakhtigii hore iyo wakhtiga dambeba waxa ay ka yidhaahdeen, iyo salaadaa sunnaha ah inaan dadka lagu qasbin laguna dhibin. Hadday ka fursan weydo qofku marka u horeysa salaada la gelayo istawu ha yidhaahdo, intaasaa ku filan in salaadii la galay. Qofka doonayaana wakhtigu eeganaya. Taa waa ku yar dheeraaday, intaasaan odhan lahaa. Ha la tukado, cibaadada ha lagu dadaalo, laakiin dadka yaan lagu qasbin.